Kini.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley horta waxaan rabaa Soomaaliyan ku wada hadalno. Soomaali inaad tahay, anigana Soomaali ahay.
Alxamdulilah.
Waxay soo jiitay magaca meesha ku qortay dadka gaalada ah. Aniga horta gabar waxaan ahay Soomaaliyad ah, walaashaaba nahay. Haddana waxaan ahay Ha, gabar waxaan ahay Kristaan ah.
Iwana walaalo.
Ereyga gaal, aniga horta gaal ma ihi, ma fahantay? Gaalada markaba waxaad ku wadaa kuwa ilaahlaawayaasha ah mase waxaan Islaamka ahayn?
Kuwa diinta ka baxay.
Okay, waa ku jiraa sooma anigu marka?
Yes, way ku jirtaa. Diinta baad ka baxday?
Maya, horta thank you very much. Horta waxaa wanaagsan anigu waxaan
Diinta Islaam ka baxay.
Islaamka, islaami, anu Kristaan baan ahay.
Okay, Kiristaanka dad baa le way yihiin ahlulkitaab, dadna waxay leeyihiin magaalada saas, lianno ahlulkitaab waa loo dhameeyey. Bas adiga diinta maxaad uga baxday? Hooyada aabahaa diinta muslim maaha ayaga?
Macaanto, horta magacaa macaanto?
Aniga waxaa lahaa Warda.
Warda, ana Sahra lay dhahaa.
Wanaagsan.
Hooyaday aabahay topiga ma taagana, Facebookna ma soo galaan. Hadda waxay soo jiitay dadka anoo iska warwareegaya meesha, dadka Soomaalida ah oo gaalada ah waa doqomo ay soo jiitay, ma fahantay? Xoogaa baan ku dhegaystay.
Leute sehen Dich.
Ha, xoogaa baan ku dhegaystay. Ma maqashaa ma horta?
Waan ku maqlay, haa.
Ha, xoogaa baan ku dhegaystay inaan topiga la dhaca la qabsadaan rabay. Haddana afkaaga hadda waxaad igu tiri maadaama Islaam ahayn gaalada waad ku jirtaa. Ama horta waxaan ku leeyahay, walaali, gabar Soomaaliyaan ahay, gaala mihi. Magacee gaalo uguma yeero, waxaan ugu yeeraa Soomaali Masiixi. Way jiraan dad badan oo Ilaah ma jira dhahayo oo aad gaalo dhihi kartid, laakiin anigu magacayga fiiri. Rasuulkuna Rasuulkuna wuxuu ku yidhi, Wardaay, qofku Magacuu kuu sheegto ugu yeer, waa akhlaaq Islaamka ku jirta.
Geh durch. Ya walaal, waan ku maqlaya.
Anugu gaal miihi, gabar muslimadan ku aqaanaa. Anigana waa inaad ii aqoonsatid gabar Soomaali Masiixi inaan ahay. Wixii su'aalaha way weydiin kartaa marka.
Su'aale jawaab ma jiro, lianno dood ma jiro xaggan. Number one.
Ay Doqon maxaa doqon noogu yeerta markaa baayo?
Doqon waxaan leeyahay, waxaan leeyahay yani doqon waxaan ujeedaa anigu malaha idinku cayba ujeeda, laakiin waxaan ujeedaa heerdhe, yani waxaan u arkaa miskiin.
Maskiin annaga dhan baa Adigaa adaa maskiina, anaa.
Dhegeyso. Miskiin لأنه miskiin xataa uu ka liitaa miskiinka muslimka, لأنه miskiinkaas horta ma dhegeyso, horta aniga ku sheego fikradayda waxay tahay.
Hay.
Iska dhegeyso. Horta asalaamu calaykum. Maadaama anigu waxaan aaminsanahay in gaaladu dee aana diin ku korin, like Jarmalka ama Britaaniga, Britishka diinta kumay korin, Islaamka ma garanayaan macnaheedu waxay tahay, diin macnaheedu ma garanayaan waxay tahay, لأنه ma lagu baro iskuuladooda, ya laguma ignorantna way ku yihiin, yani kibir baa ku jirana in yar gaalada ka hadlaya.
Kuwa aan Soomaalida.
Aqoon ma laha. Waxaan ka hadlaya Yurub baan ka hadlayaa, Jarmalkan la loon yahay, Jarmalkan garanayaa, Hollandiiskan garanayaa, Brit waxaan
Kor kuwaas Soomaali ba kama.
Mayaan, waxaan ku fahansiinayaa, waanu ku soo socda in yar, waxaan ku fahansiinayaa inaad dadka Soomaaliyeed markay yidhaahaan diinta waanu ka baxaynaa, maaha because diinta Islaamka ma aaminsana, waxa weeyaan because dhibaato ay soo arkeen iyo aqoon la'aan iyo fahan aanay fahansaneen diinta. Dabeetna markay yimaadaan Europa, Yurub markay yimaadaan ama markay Maraykanka tagaan, aad bay u jeclaadaan siday gaaladu la dhaqanto bani aadanka mathalan, for example. Okay, faana waxaan aaminsan yahay Soomaalidu markay diinta ka baxayso, kama baxayso because Ilahay bay necab yihiin ama diintay necab tahay ama Soomaalida necab tahay. Waxay ka baxaysaa because wax nafsiya oo daqad nafsiya ay haystaan, because nafsiga naftaa xanuunaysaa, ya say odhanaya dhe anu marba dadkanaan dhex galo, leana diintuna waxay leedahay usluub inaad ku socotid. Diintu waxay ku leedahay inaad ku socotid nidaam. Fa qofku markaasuu nidaamka aanu baran, isagoo yar si fiican loo fahansiin oo si yaroo jacayl lagu fahansiin oo naxariis lagu fahansiin, of course markuu qofku weynaado wuxuu odhanayaa, "It's too much, it's complicated." Fa Christian iska raacaya. Christian maxay tahay maantana? Laa waad tukanaysaa, walaa waad soomaysaa, walaa waxbaad ku dhaqmaysaa, ma garateen? Malaha laga yaaba kuwa jooga Orthodox, kuwa jooga Russian, kuwa jooga.
Maya. Xabiibtii, waxna waa waxa adigu qofka aad u hadlaysid, waxna waa qofkii oo ku hor taagan oo aad weydiinaysid. Maxaa yani hadda adigu adigaa hadlaya, haddana adaa isku jawaabaya, yani anigii baa xukumaysaa. Anu Soomaaliyeed baan ahay.
Ma ku xukumaya, ma ku xukumaya. Adiga soo weydiin adiga su'aal. Hooyada aabaha muslimiin
May. Xabiib, wax yar, wax yar isii, just second isii. Ani Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliyeed waddankan ku dhalatay, Ingiriiskan joogaa, kuma aan dhalan, kumana aan soo korin. Qof maantayto aniga hadda kula hadlay Sahra la dhahaa.
London baan deganahay. Soomaaliya Qur-aankan kusoo dhigtay, waana kusoo dhameeyey. Haddana waxaan soo bartay from Faatixatu Baqira, macna alqur'aan baan bartay, macna alqur'aan baan bartay. Okay, Arbaciinka, Riyaa Saalixiinka, Fatxulmajiidka, Buluuqu Maraamka, kulli ayaan soo bartay. Waxaan ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee dadku ay ugu yeeri jireen Akhwaan Almuslimiin ee indhashareer iyo jalbaab diraacayna bilaabay baan ahaa. Yacni qof inta timid ama dhaqanka caddaanku la booday ama nin Jamaicaana guursatay ama lacag uga baxday diinta ma ihi. Waa yacniha inay xukuntaan diidaya qofka kula hadlaya.
Yani diinta Waad ka baxday?
Maya, waan ka baxay, waana ka tegay diinta oo meelaan ku galayba haddii Ha, marka adigoo waa mahadsan tahay adigoo Marka adoon i charge garaynin oon dhihinin, maaragtay, dad saasaa jira, dad saasaa jira, aniga weydii marka sababta loo baxay.
Waayo? Waayo? Adiga ma ka hadlin adiga. Horta Soomaalida waxaan ku necbi marmar wax ka soo qaadaneen personal. Aniga waxaan general.
I know, I know. Okay.
Maya, Soomaalida general baan u hadlaya. Imika sababaan ku weydiinaya adiga kugu saabsan. Waayo baa diinta uga baxday? Su'aal.
Diinta Islaam, macnaha diin waa isla fahmo diinta macnaheedu.
Okay, Islam anu ma u arko Kristiyaanka imika 2019 diin maaha. Fa ahlulkitaab waa loo dhameeyey, waxaa u dhameysay Aruum, ghulibat Aruum, ma garatay? Ruum baa timaaday oo u dhamaysay diintii, buwaagtii o dhan bay xumaysay, Yahuudii o dhan bay xumaysay buwaagtoodii, Tawraa, Injiil, wax jira ma jiro, doesn't exist ya. Fa adiga laakiin su-aalan ku weydiinayaa, waayo baa diinta uga baxday maadaama aad Qur-aankii dhamaysay?
Okay, diinta waxaan uga baxay anaa kuu sheegaya. Fikradda aad leedahay kitaabka, maaragtay, Injiilka waa la nasaqay ama ma jiro, run baa bedeshay, waa adiga fikirkaa taas hortaa kaa leeyahay. Diinta waxaan uga baxay sideedaba horta aniga diin baa lagu dhashaa oo shaksi ayaa diin intuu caloosha hooyadiis kala soo baxaa asoo diin haysta ma aaminsani fikirkayga saar ahaan. Waxaan aaminsanahay qofku inuu dhasho isagoo qaawan oo waxbana aan maskaxdiisa ku jirinin, bayhadda ama reerka markaas uu ku hoos dhasho, haddii ay Chinese yihiin iyo haddii ay Sacuudi Carabi yihiin, hadday Soomaali yihiin, oo waxay cunaanna ku qasban yahay inuu cuno, waxay aaminsan yihiin inuu aamino uu ku qasban yahay ilaa uu ka gaaro xilli maskaxdiisu u qaybsanto oo doorasho uu gaaro. Diin baa lagu dhashaa. Ani saar ahaan fikradeeda ma aaminsan aniga ahaan marka maadaama aan ku dhashay.
Yani Diinta waad soo baratay, jilbaab waad xidhneed, dabeetana waxaad tiraahday, "Oh, waxaan aslan waa too much ya, bani aadamku waa inuu go'aan qaato." Okay, alright, dabeet waxaa noqonaya Christianity.
Are you saying for me or you asking me? Maanaa ii weydiinaysa maxaad ay dhahaya?
Adag saas u fikirta adigu conclusionka dee.
Aniga waxaan kugu idhi diin in lagu dhasho ma aaminsani. Waan dhashay, qoyskaan ku dhashay ayaa mar walba waxay cunaanna inaan la cunaan ku qasbanahay, say u labistaan inaan u labistaan ku qasbanahay. Yacni waxay aaminsan yihiin inaan aaminaan ku qasbanahay, waana shaksi walba yani saas ah. Markaas waxaa imanaysa xilli marka wax kastoo la isoo baray, wax walbo laygu akhriyo.
Mise jir baad ahayd markaad diinta ka baxday?
Can I finish my pointigayga, maanta?
Waan ku fahmay, haa.
Ah, waxaa marka imanaysa xilli qofka maskaxdiisa ay u qaybsanto oo waxani ma saxba, waxani ma khaladba.
Xilligaas waa da'dee? Xilligaas waa da'dee? Xilligaas ka hadlaysa waa da'dee?
Xilligaad caqli yeelatid oo Xilligaad caqli yeelatid ood soo gaartid ama 18 ama 17, hadba dee dadka garaadku wuxuu u kala dhashay, ama 20ba aad soo gaartid wey.
Marka saa fikirtay.
Waa xilligaad adigu aad lugahaaga ku istaagtid, aadna cinda hoos joognin ayaad doorasho yeelan karaysa iyo inaad buwaag kala fiirisid oo akhrisid.
Fahamto. Fahamto.
Thank you. Ay, maxaa kaloo su'aalsa?
Okay, cashan dadka aan fahansiino, dadkana daawanaya. Iyadoo yar Qur-aan bay kusoo kortay oo lagu fahansiinaya Qur-aanka, fa waxaad mooday inay tahay qasab, laana waxaad ka timaaday bii'ad oo qasab ah. Xageed ku dhalatay?
Aniga Muqdisho.
Okay, waa waxaan idhahay waayeen hadalkan idhahay waayeen dadkii ila joogay daawanay way garanayaan. Ani waxaan idhi Soomaalida waa lagu soo qasbay diinta, waa lagu fahansiiyey qasab, wax kasta qasab, jilbaab qasab, tuko qasab, Qur-aanka akhri qasab. Of course markaad tagtid Yurubka, waa waxaan ku hadlayay mise hadal kalan keena? Anigu man keenin hadal kale. Fa anigu waxaan dhahay exactly waxaad tiraahday imika, adigu waxaad tiraahday imika Sahraay ayaan anigu idhahay. Fa anigu waxaan dhahay sababta Soomaalida diinta uga saaran waa bilaa jacayl, leano kelmadda qasab waxaad sheegtay shan goor.
Qasab baan ku dhihi, meeshaad ku dhalatid baan ku iri.
Maya, waxaad tiri qasab baa tiri, qasab xijaabka qasab, qasab tukada, waxaad tiri qasab baa tiri.
Maya, tukashii waxaas ma kala. Waxaan ku yidhi shakhsi walba meeshuu ku dhasho ayaa waxay must tahay, mataqaanaa, in uu waxay cunaana uu cuno, waxay xirtaana uu xirto, siday u hadlaana uu hadlo, siday u dhaqmaana uu dhaqmo, ilaa qofku intuu weynaado asagu go'aan gaaro oo waxa fiican iyo waxa xun kala garto.
Sax, waan ku leeyahay.
Good.
Laano qasab diintu maaha. Fa adigu qasab baad ku soo kortay, dabeetana waxaad tiraahday waa qalad.
Qasab dhegaysi macaanto, qasab baan kusoo koray kuma dhihin. Waxaan kugu yidhi shakhsi walba Dhegaysahay.
Adiga idhaahay, adiga idhahay.
Maya, hadda dee murmaynana dee kulle ada hadda isoo saaray.
Ma marmayo, adiga idhaahay.
Maya.
Dadka weydiiya, kuwaas kaliya baa ku dhegeysanaya.
Markaad ku dhalatid China oo hooyadaa iyo aabbaha iyo gurigiina laga cuno sida dooga camal, for example, ama Buddha la caabudo, waxaad ku soo barbaaraysaa waxa markaas meesha yaalla ee diin laguma dhashay ujeedkaygu ahaa.
Oo dadka su'aal baa weydiinayaa, may tiri qasab mise may odhan qasab? Laanno waxay moodtiin anigu inaan hadalka iska bedelaye.
Anig maya, haddaa adiga waxaa tiri markaan hadlaya waxaan u hadlayaa majority-ga, aniga ma hadlaysid, waxaad ka hadlaysa sida xaalku yahay.
Ma adigu kamaan kula hadlayaa?
Ano sidoo kale hadda kuula hadlaya waxaan kugu idhi shaqsi diin ku dhasha ma jiro. Qofku markuu dhasho guriga uu ku dhashay ayuu aaminaa waxa laga cuno, wax sida loo hadlo iyo wax walba haas, yes.
Number one. Number two, waxaad tiraahday maxaad aamintay? Awalan diinta waxaad kusoo kortay leanno jilbaabaad qaadatay. Jilbaab mise jilbaad hay markaad jilbaabka xiratay? Su'aal.
Waxaan ahaa, dhegayso, waxaan ahaa shaqsiga ugu horreeyey ee guriga anigu aan ku dhashay jilbaab ayaga u keena laftigooda oo familkayga ugula yaabaan, igu dhahaan, "Maxaad u raacday qolyahan Aqoon?" Cid igu khasabtay ma jirin, aniga anaa doorashadeeda u xirtay.
Imse jir baad ahayd?
Aniga dhowr iyo toban baan jiray.
Markaad jilbaab xidhatay?
Ah.
Dhowr iyo toban yacni?
20kii maan gaarin, ha, 20 ma gaarin.
Soo marka oo diinta kowaad ka baxday bacdeen?
Maya, 20 maan gaarin markaan jilbaab xirtay oo reerkaygu dad Soomaalida waa garanaysaa, dadna waxay ahaayeen dad iska Muslim caadi oo shantooda waqti tukada oo dese iska labista. Xilligii Akhwaani Muslimiinku Soomaaliya yimidna waxaa yimid jilaabiib in la xirto, indhashareer la qaato.
Okay. Imse jir baa tahay iminka adigu marka tiraahdo xilligii Ikhwaan Muslimiin, imse jir baa tahay?
Maya, de ani da'dayda waxa weeye is my privacy.
Maya, hadalkaas waa muhiim jiddan. Ikhwaan Muslimiin waxay timaadeen, ana shay dadka u sheegaya wax dadku malaa ma garanayaan. Ikhwaan Muslimiin waxay yimaadeen haadha markay gaaladii watan islaamigii oo dhan, Carabtii oo dhan u dhamisay. Bacdeen dadkii Ikhwaan Muslimiin goomay timaaday? Waxay timaaday faqad cashan laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah, cashan diinta hala badiyo, laano gaaladii waxay sameeyeen colonizing, isticmaarkii haadha markay Britaaniyiinta iyo Faransiyiinta iyo Itaaliya, Talyaaniga iyo dadkaas, Portugiiskii markay dadkaasay
Soomaaliya xilligay soo gaadhay xijaabka annagoo iskuullada caadi u dhigana Soomaaliya oo maaragtay isheeg madaxu noo qaawanyo sulaa ayaa xilli waxaa jirta xilligii dagaaladii ayaa waxaa soo gaaray, intaan dagaalada aynu soo gaarin koonfurta ayaa waxaa soo gaaray dad la baxay magaca la yidhahda Akhwaani Muslimiin oo saddex u kala baxay markii dambe, Alitixaad, Altakfiir iyo Alislaax u kala baxay baa jiray. Taariikhdaas ma aha waxaan ka hadlaynaa hadda. Waxaanu ka hadlaynaa yani Islaamku ma sax baa mase sax ma aha.
Anigu markaa eeg, aniga hadafkaygu xaggan maaha sax iyo sax maaha. Taa number one, taa faham.
Maxaa doqon baa
Number two, لأنه waxaan doonay fahansiiyo, لأنه hadalka faham, hadafkaygu waxa weeyaan waxaan dadka Soomaalida u sheego hadhe inuu sababta diinta uga baxday waa because nafsi waad xanuunsanaysaan.
Ani ma xanuunsan.
Waxbaan iga qaldan. Adiga maaha, dadka Soomaalida diinta ka baxday way xanuunsanayaan.
Maya, haddaad meesha u
لأنه maaha, wallahi maha cay, wallahi maha cay, wallahi.
Anigu qof xanuunsan ma kula hadala kahay hadda.
May, ma xanuunsanaysid. Anu ma kuleeyahay qofka xanuunsan maaha inaan laga arko inuu xanuunsanayo. Anu xanuunka waxaan uga jeedaa hadhe waxaa haysa cuqdad baa ka haysa diinta, laano markay arkeen waxyaabo badan bay arkeen. Chance ma la siin bani aadamka, number one. Number two na jacayl ma tusin. Anu waxaas xaggaas ka hadlaya.
Xanuunkaaga hadda kuu raaco, xanuunkaan kuu hadda haddaan kuu raaco, yani waxaa tiri ma caytamaysid, haddana waxaa tiri waad xanuunsanaysaa baad ileedahay aniga. Okay, dhib male, waa xanuunka.
Adiga ma koro xanuunsanaya.
Anaa ila hadlaysa.
Dadka diinta ka baxa, dadka diinta ka baxa.
Anaa kamid ah dadka diinta ka baxay baan kamid ah.
Qalbigooda, qalbigiina waxaa ku jirta heedhe in yaroo bilaa jacayl. Marka jacaylku dhamaado heedhe.
Maxaa geliyo?
Jacayl weligii madu arkin de.
Maya, waxa geliyaan kuu sheegaya haddaba.
Dee meeshaad ku nooshay baa ku geyside, bii'adaad ku nooshahay.
Maya, aniga aabbihi hooyo aan aniga da'dii labaad u ahay ayaa isoo korsaday. Guri dhan baana waxaan u ahaa madax oo gurigeyga jacaylaan kuma soo arkin. Anaa waxaan dhaho waa la qabanaya baa la qaban jiray, laakiin Islaamka
Hooyada aabaha nooga sheekay. Okay, hooyada aabaha nooga sheekay.
Hooyada aabbahay, hooyo aabaha camal bay ahaayeen oo nin inaag isguursaday oo muslimiina oo waxay ahaayeen dee tukada. Hooyada aabbahay makaaga sheekaynaye waxa ujeedkaygu
Maya de, sidee kuu arkeen? Sidee kuu soo koriyeen?
Si wanaagsan.
Waad jecesha hooyada aabahana?
Anaaba guriga waxaan ka ahaa baan kugu idhi, waxaan dhaho maanta bariis baa la karinaya, haddaan dhaho bariis baa la karinayay, yacnaa waxaan ka ahaa qofka guriga maamula, qof wax lagula dhega ma waan ahaynba. Haa, taa xagga hooyada.
Okay. Diintana, okay, diintana cashan ku fahamno walaal, cashan ku fahamno habar yaro qof weyn baa tahay.
Hooyada
Maadaama aad ka hadlaysid, maxaa la dhahaa, Ikhwaan Muslimiin, waxaa tahay habarar baa i tahay fa
Diinta ma wejigaygaan kuu furaa aniga? Adiga wejigaaga maaragtay ma iga qof iga yar ma tihid. Habar habar haddaa kuu noqdaan dhib ma lahan,
Habar لأنه waxaad ka hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa xilli baad ka hadlaysaa, anigu soo
Maya, waxaad ku meeraysanaysaa da iyo waxyaabo kale. Anigana waxaan rabaa inaan ku tuso waxyaabihii diinta Islaamka waxaan ka cararay inay iyada ahayd oon gurigeygana kasoo cararin, Islaamkan ka cararay.
لأنه qofku Maya.
So, waan ku tus haddana ku cadayn karaa.
Maya, Anu sug ba sug. Sug.
Maya, hadda ku cadaynaya.
Istaji in yar, Yacbo.
Maya.
Ma hay cadayn.
Hadda ku cadaynaya.
Waxaad ka qaylinaysaa. Okay, sug in yar, sug. Okay, in yar sug. Su-aasha aan doon ku anigu waxaan da'da ku wareegayo hadha liannu qofku maxaa la yidhaahaa markuu da'diisa sheego oo diinta way ku xidhan tahay, naftay ku xidhan tahay, ma garateen? Fa qofku markuu hawaayadiisa raaco waa xilliga 70, 17, 18, 20, especially xilligaasoo kale hadhe ayuu bani aadamku diintiisa in yar noqdaa confuse. Waa normal, of course, markii tirada hadhe.
Maya, maadaa qiyaasiya mise anaa weydiinaysaa?
Adiga soo adigaa lahay Akhwaan Muslimiin bay timaaday.
Maya, Pointiga, maya, pointigaad ku dabooleysaa.
Jilbaab baan xidhnaa, waxbaan xidhnaa.
Ani waan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kugu yidhi anigu guri farxad laan kusoo koray, laakiin markaan weynaaday Okay, markaan weynaaday diinta Islaamka ayaan ka tegay.
Guriga waan ka boodnay, guriga waan ka boodnay.
Anigu sababtaan uga tegayna waan kuu sharxi karaa haddaad waqtiisiisa.
Laakiin sababta uga tagtayna sabab caqliga gelisa maaha, laanna waxaad tiri adigu markaan 17 sanado.
Ma ogaatay. Weli ma adiga ogaatay?
Eeg, Adiga lahaa, adiga lahaa 17 sano diinta aniga keefkayga qatay.
Weli ma adiga ogaatay? Maya. Ma adiga Maya, hadda weli ma aniga sababtaan uga tegay babaan kuu sheegin be.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Aanto aan kaa tago haddii maaragtay aad dad kale inaad la sheekaysata rabtay marka.
Maya, adiga doon kula sheekaysto, adan doon kula sheekaysto, laakiin su-aashayga ma qabo and try inaad fahantid hadalkayga. Hallo?
I'm waiting, I'm waiting.
Number one, number one, diinta Islaamka markaad baranaysay imse jir baad ahayd? Qur-aanka markaad xafidaysay imse jir baad ahayd?
From five, okay, from anaa ku sheekeeya, maxaa kaaga sheekeeya?
Ii sheekee. Ii sheeg. Su'aal, su'aal, jawaab, su'aal, jawaab. Diinta markaad baratay imse jir baad ahayd?
Geeyo markii dugsiga la geeyo 5 markuu jiraa dugsi la geeyaa oo loox Buu kusoo bartaa, ma fahamti ya?
5 sannadood ahayd. Okay, 5 sannadood ahayd diinta markaad baranaysay.
Adiga waxaas maxaa uguma aniga diinta Islaamka waxaan kugu yidhi ayaa khaladaan ka dhex arkay baan uga tegay. Miga dhegaysan kartaa taa?
De waa muhiim, waa muhiim dadka cashan ha fahmaan. Adiga Sababtaada
Sister. Sababtayda macanto iyo habar yar iyo eedo iyo waraba.
Walaalo.
Maya, sidaad rabtid baan ku dhaho. Aniga waxaadan waan kuu sheegay backgroundkayga wax yar waxaan kaa siiyey clip ah inaan qof diinta uga baxday, yacni diin aqoon la'aan aan ahayn. Waxaa muhiimadu tahay marka maxaad uga baxday inaa weydiisid marka, laakiin waxaad ku noqonaysaa xaafadihii iyo hooyo iyo bariiskii iyo waxaas xagga iska dhig.
Aniga muhiim u tahay, aniga muhiim u tahay. Aniga dadku ma fahamsanaa, aniga doon dadka fahamsiiyo.
Anigoo qof weyna ayaan ka baxay diinta, khiyaarkaygaan uga baxay, sababtaan uga baxay.
Aniga su'aal baan ku leeyahay, aniga su'aal baan leeyahay, ada su-aasha iga jawaab.
Soo daa.
Number one, waxaad tiri 5 sanad ahayd, yaa 5 sanad ahayd markaad Qur-aanka baranaysay, sax?
Ilmaha dhan Soomaaliya oo dhan baa lagu geeyaa 5 years.
Okay, waa lagu 5 years. Dabeetana markaad noqotayna imise jeer baad noqotay aad xijaabka xidhatay keligaa? Adigaa ilahay keligaa baad xijaabka xidhatay. And by the way, dadka u fiirsada, xidhiidhkii caruurta iyo ahliga muu jirin. Marka anigu leeyahay لأنه inta badan Soomaalidu, لأنه diintu waxay tiraahday hooyada iyo aabbaha inay caruurta Qur-aanka baraan waayeen, ay ku dadaalaan, mahana meel lagu tuuro dugsiga, ma garatay, oo macallimku soo dilo oo soo kufsado oo wax ku sameeya macallimku.
Maya, sidee
Majority diintu waa sidaas, diintu waa sidaas. Anigu dhaqan Soomaali ha ii keenin, لأنه dhaqan Soomaali fahansanin.
Majority diinta ayaa waxay tahay in macalinku kufsado miyaa tiri? Ku celi, waxaa tiri?
Caruurta wuu dilaa, wuu wax ku sameeyaan, haa, way maqlaan dadku, way jira dadka sheegaya cala fikra, aniga ma sheegin waxbana, ma garateen? Fa adiga haddaan adigu ku taaban waa fiican, lucky baa tahay, laakiin caruur baa lasoo xumeeyey because of dugsiga, way dhacda taasina.
Haddaba anigu qolyihii lasoo xumeeyena kuma jiro, laakiin xumaanta diinta Islaamka ayaan ka dhex arkay, waana kuu sharaxaya haddaad diyaar u tahay. Xagga dhig carruurta lasoo kufsaday, ma fahanti? Okay.
Ma way jirta baan kuleeyahay, anigu way jirta baan kuleeyahay anigu.
Maya, ha jirto. Aniga dumar haddaan ahay, Ilaahay dumar buu iga dhigay, soo maaha? So sida maaha?
Maxaa tahay walaalo, habaryaro?
Okay, habar yar oo habaryartaba ku wadba. Aniga dumar soo miihi? Akhriskaadi haddii soo maaha? Okay, khayr baan ku rajinaya macaan, maya, khayr baan ku rajinaya xabiibtii.
Ma waan ku maqlay wallahi, sheeg.
Aniga diinta Islaamkaan ka cararay, ma fahantay? Diinta Islaamka waxyaabaha uga cararay ilaa hadda way ku jirtaa. Adi haddaan ku weydiiye marka, diinta Islaamka goormaa gashay? Ilaa maanta ana su'aala weydiinaysay, goormaa qaadatay? Goormaa qaadatay?
Waan ku dhashay.
See ugu dhalatay?
Lana bani aadamku Ilaahay wuxuu ku dhahay hada Inaad Muslim tihiin waa noo sheegnay. Ilaahay wuu ogyahay waxaas, Qur-aan ku qoran tahay. Aan Muslim baan ahanayna, Islaamkuna qanaacad baan ka Muslim ahay, alxamdulilah. Ana hooyaday aabahay Muslim, aban can jad Muslim.
Ilaahay maamsita inuu xaq yahay.
Of course, miya miya.
Okay, adiga markuu Soomaaliya intuu kugu dhaliyey, qoys Islaam kugu hoos dhaliyey, oo aad markii lagu weydiiyey alxamdulilah nimca Rabbi way leeyahay, kan China ku dhashay ilmaha yare aan dooranin inuu ku dhasho hooyadiisoo alwaax shan gacmood la caabudaya ama dhoog cunaysa, yacni Ilaahay muxuu adiga kaaga doorto sababa? Ma yacni muxuu adig gooniyo kugu doortay inaa Islaam kugu dhaliyo, ummadaha qaarna uun Islaam ku dhaliyo?
Waa xikmad Ilaahay, waa xubeen lucky wad.
Lucky Ilaahay marka dadkiisa wuu kala exdaamaya yacni.
May.
Okay, waa u sameeyey, soo maaha?
Ilahay dadka uu sameeyay sida garfeedha ha.
Ha, adiga markaa Soomaaliya kugu dhaliyay dhinacay rabta ha ahaato, Islaam bayhad Islaam kugu hoos dhaliyey. Kan China iyo Buddha jooga ama Hindiya joogana wuxuu ku hoos dhaliyey qowmiyadaas kale. Ilaahay markaas xaq weeye.
Okay.
Soo maaha? Waxaasaa ka wadiya.
Yeah.
Okay, aniga qof dumar aan usoo noqdo topic intaas, anigana su-aashaydii bay ahayd, waa fahmay intii ku sameeya. Marka aniga qof dumaraan ahay, Islaamka markaan fiiriyey oo bartay, axaadiista soo bartay, Qur-aanka bartay, waxaa ii soo baxday yani Ilaaha Islaamku ka sheekeynaya ma Ilaaha koomka abuurtay mise Ilaaha Islaamku ka sheekeeyo? Ilaaha Islaamku ka sheekeeyo in wax maaragtay aniga aan caqiba ah ama jacaylkaad maanta ka sheekeynaysa midna aan ugu haynin. Kow ka dhigay naag buu iga dhigay. Yes, waan ku qanacsanaa naag ahay. Wuxuu igu sheegay diintu waxay igu sheegtay naaqisatu caqli wadiin bay tiri, ma fahamtay? Caqliga iyo diinta waa naaqis ka tahay.
Waa xadiid waayeen, laakiin wad.
Dhegayso, ku dhamaystira xabiibtii. Haddaad inaan kaaga baxaado kartid, waan kaaga baxaya.
Waa xadiid baan kuu sheegaya un de, ha xanaaqin, isdejiyo, noo sheeg, waan ku maqlaynaya.
Waxaan u sheegayo sababta inay diinta ku dhex jirtaba moogtahay, sababtan u sheegayo, ma fahamtay?
Okay, wad.
Okay, dumar haddaan ahay, waxa aan Allah kula jooga ma yaalaan meeshan. Wuxuu igu sheegay naaqisatu caqli wadiin. Wuxuu igu sheegay, wuxuu dhaxalkii aabahaybu iga qadiyey. Maxaa la yidhahdaa, ninkaygii waa afar naagood siiyey. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nebigiiba inta la dheelmiyey 90% wuxuu igu soo arkay anigoo ku jira naarta. Kabacdi markii la weydiiyena wuxuu yidhi raggoodii bay ku caasiyeen. Yacni Islaamka Allah waxaan ku soo raaca anigu iyo wax hadda aan dhaho lexe jecla ama jacayl ama ilaahnimo aan iiga muuqataa ma ay jirto. Sida laadligeed ayaa markaa waxyaaba fara badan oona meesha kugu soo koobi jiray aan ku arkay ayaan waxaan dareemay Ilaah kale inuu jiro oo xaq ah oo daahir ah oo quduus ah, ma fahamtay? Sida ayaan markaas inta uga tegay Islaamka. Islaamku marka dumar haddaan ahay, waa mare dhaxalka aabbahay buu iga qadiyey, waa mare naaqusta caqli wadiin buu igu sheegay, waa mare ninkaygiibu adduunka afar naag siiyey, aakharana muxuu siiyey, wamaa malakad iimaanukum siiyey iyo afar naagood. Haddaa ku dhibsanaysa xabiibti, waan kaa tegaya habreer.
Bay, waan ku maqlayaa.
Ha, okay, fiiri, inaad ii tirisid baan rabi lahaa, ma ogtahay?
Maya, ma ku tirinay wallahi, hadafkayga maaha inaan kuu tiriyo, laakiin jawaab waan ku siin karaa.
Okay, waxyaabahaasoo dhibaato dhan buu Islaamku ii geystay aniga markuu ii geystay.
So waxaad tiraahdaa hadda dhaxalkii waa diiday, dhaxalkii waa waxaad ka dareemsan tahay inaan naaqusay dhaxalkii. Waxaad doonaysaa ninka in afar dumar baa la siiyey, naaqisaad caqli wadiin baa tiraahday, iyo maxaa kala tiri?
Waxaa kugu idhi ilmahayga anigaa soo koriya, wiilka ahaa ee shanta jiray ayaa soo shan jira waxaa lagu leeyahay anugu wuxuu ilaalinayaa candhadayda, muxram buu ii noqonayaa, xajkuu geynayaa ama rag kaluu ga ilaalinaya. Taasna waa caqlinimadii wiilkaaga hadduu shan gaara saa muxram kuu noqonaya ama 10 jiraba.
5 sano ah? Qalad waxaas.
Okay.
Waa qalad.
Okay, 10 inuu jiraba kasoo qaad, 10 ba inuu jiro soo kaan dheelan maaha.
Qalad. Markuu noqdo baaliq, لما يبلغ الحلم.
Anaa dhalay.
Markuu noqdo baaliq.
Anaa dhalay soo maaha? Marka anaa dhalay.
Inankaagu markaad weynaatid u baahan tahay mise ma baahnid inankaa markuu weynaa markaad weynaatid?
Inankaygu markaan anigu dhalay een aan ka soo tiray xaarka een soo koriyey soo abaabiyey, muxram buu ii noqonaya. Anigu wuxuu iga ilaalinaya sinada, maaha?
Muxram yani waxa weeyaan ma guursan kartid, waa inankaagii muxram yani.
Maya.
Yani hortiisa waad ku meedhan kartaa, doonaysid ku dabaalan kartaa doonaysid.
Maya, Saas kama wado. Muxram buu kuu noqonaya markaad baxaysa, asaa safraysa, asaa loo safraysaa, muxram kuu noqonaya.
Sax, waa sax.
Sababtuu muxramka igu noqonaya Muxuu iga ilaalinaya?
Maxaa ka xun? Maxaa maxaa ka xun?
Muxuu iga ilaalinaya?
عشان nin kula hadlin in marka tagtid Africa markaad markaad meel tagtid.
Ninkii anigu dhalay Ninkaan kan anigu dhalay baa wuxuu iga ilaalinaya inaan nin la hadlo, anigu is ilaalin waayo, soo ma naaqistu caqli.
Maya, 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 maya. Markuu inankaaga kula socdo, inankaaga markuu 30 sano jiro, adna 50 sano jirtid mathalan ama 60 jirtid, ma garatay? Inankaaga markuu kula socdo dadku qiimo buu ku siinaya, lan nin baa kula socdaa, ma garatay?
Maya, Kaa maaha, kaa maaha habareer, habareer, kaas ma aha. Kan waxaa la leeyahay aniga inan haddaan koriyo oo anigu aan dhalay.
Marka Tafsiirku waa qalad, maca alasaf, tafsiirku waa qalad.
Xajkoo kale ma tegi karo, waa inuu muxram inankaygu ii noqdo ama ragga iga ilaaliyo ama banaanka ii kaxeeyo. Taas ma khalad ba?
Waayo de, laano meesha waa wada niman.
Anigaaba qaadanay walaalkay yar baan qaadanay 20 sano jira, anaaba qaadanay walaalkay 20 sano jira oo ku odhanay kaale iraac, xajka iraac.
Diinta kugu xukuntay Laakiin ina maxram lagu noqdo.
Anigu soo doona. لأنه diintu it protects me, diintu anigay daafacaysaa.
Protect you from who?
From the animals, from the other men.
Animal, the animals in a man.
And xajkuna wax weyn wada cidhiidhi waa wada niman, ma garatay?
Okay, you say the man animal.
Waa lagu riixi karaa, waa lagu sameynayaa.
Okay, do you say the man is animal?
Look, kelmadda ilaahubaa ku dhegin, hadalka faham sideedaba, ma garatay? That's the thing walaalna. The thing is wax weeyaan diintu dhaxaalkana hadda doonta inaad fahantid waayeen waa hadda doonta inaad fahantid.
Maya. Hal mar baan ku weydiinaya wax marka.
Ma
Xuquuqda aniga marka islaamku siiyey ase dumar ya rasuulkii baa waxaa la yidhi baa la yidhi asalaamu calaykum calayhi salaatu wasalaam baan ku leeyahay, dartaa baan u leeyahay because I respect you. Okay, waxaa la yidhi saddex mar.
Very nice, very kind from you.
No, it's maya, I respect other people's view.
Very kind. Calayhi salaam.
Yeah.
Very kind.
Saddex mar baa waxaa la yidhi waa la wuxuu yidhi ummi, ummi, ummi. Waxaa la yidhi haye, maxaa u tiri? Jibriil baan maqlay buu yidhi oo wuxuu yidhi saddex maarata hooyadu wuxuu siiyey saddex mar buu wuxuu siiyaa la yidhi xuquuqda. Okay, xuquuqda marka qofka muslimka ah ama dumarka muslimiinta kale dhan xaggay naga dhig, qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah maanta la siiyo oo muslim ahaan lagu siiyo keliya hal mar baan arkay. Halka mar waa marka inankeedu uu dhinto ama la ceebaynayo oo maxkamad la keenayo wax uu xaday ayaa waxaa la yidhaahdaa ina Caasho hebel hebel ayaa maanta la tooganaya, ina Faadumo Khadiijo ayaa tuug ah. Inta inanku sharaf leeyahoo dhan aabbihii baa loogu abtiriyaa, ma fahamti? Inanku intuu sharaf leeyahoo dhan aabbihii ayaa dhaxalkiisa qaata, aabbihiis ayaa diyadiisa iskale, aabbihiis ayaa magtiisa iskale. Halka mar ee dumarka qofka ah islaamku ee naagta ugu abtiriyaan waa markuu ceebaysan yahay oo fadeexaysan yahay ayaad waxaad maqlaysaa ina Caasho Faadumo ayaa maanta qof halkaa ku dilayoo maxkamaddu waxay ku xukuntay dil. Haye, ina Khadiijana xabad ukuna beed buu xadayoo hadda waa kaas markaas weeye. Caawa xuquuqdii marka nebiga uu yidhi saddex mar ayay hooyadu leedahay xaq, halkaa mar baan ka arkay. Halka marna waa markuu ceebaysan yahay inanku. Way sharaxi kartaa taas?
Adunku waxaad tirahday dhaxalkii baad ka hadashay. Waxaad ka hadashay aan ka hadalno. Because waxaad ka hadashay dhaxalkii iyo Xuquuq waxaad tiri ummuk thumma ummuk thumma ummuk baad sheegaysaa.
Caawa xuquuqdii caawa xuquuqda saddexda mar, caawa xuquuqda nebiga siiyey.
Taad sheegaysaa.
Hal mar baan arkay oo marka
Taa hooyada taa hooyada loo talagalay, taas hooyada loo talagalay ummuk thumma ummuk thumma ummuk thumma abik Hoda.
Hooyada halka xuquuqda la siiyey waxay tahay. Maya, hooyada xuquuqda la siiya hooya waxay tahay habar saddexda mar oo la yidhi ummi ummi waa markuu wiilku ceebaysan yahay, waa markuu buko, waa markuu dhimasho loo sii wado tiirka la saarayo. Waxaan ka aragnaa baraha media. Hebel ina Faadimo Cali Jaamac.
Okay.
Caawo waa aynan aynan xuquuqda caawo.
Okay, maqal yar. Okay, in yar. Okay, maqal yar, maqal yar.
Okay.
And taa horta waa inaan wax isku fahano cashaan aan ku caawiyo, cashaan aan sheekadu ha hagaagto. Okay, number one oo afkaarteena aan ratibno in yar cashaan si fiican u hadalno, soo maha?
Sure.
An hadafkuna waxa weeyaana inaan jawaab ku siiyo waxaad su-aashaada, number one. Okay, qaado, ahlan wasahlan, ma qaadan, in Allaha yahdi man yashaa. Wallahi wax ku dhahana diinta waa xor baa tahay, qaado ma qaado adig kuu taalaa. Very simple, ma garatay? Number one, dhaxalkan ka hadlaynaa. 50 dumarka yani maxaa lahaa hablaha waxa weeyaan waxay qaadanayaan in yar, nimadu waxay qaadanayaan in badan. Ayadii wan lagu wallahi subxaan Allah, laakiin waayan ku sheegayaa لأنه bii'adan kusoo kornay anaku bii'ad islaamiga maaha. Carabta iyo Soomaalida confuseka waxaa keenay aslanba لأنه xuquuqdii oo qur-aan ku qornaa kuma qornaa dhulkeena. Taas waa number one, taa waa inaad fahantid. Soomaalidu iyo Carabtu kama shaqadooda maahaba aslanba inay qur-aanka waxaa ku qoran inay ku dhaqmaan, لأنه haddii ku dhaqmi lahaayeen qur-aanka waxa ku qoran, Soomaalidu may ka bixi lahayn waddankooda oo anaku gaalo maan u tegi lahayn, ma garatay? Gaaladii intay waddankeena soo baabiisay ayay tirahday gaaladii kaaleya, come, welcome, welcome, gacantay noo banaadhisay. Number one, Soomaalidii iyo Carabtii qof kasta wuxuu qaaday hawadiisu raacaya. Fa imka waxaad waad ka helaysid hadhe, of course kama helaysid waddankeena, لأنه waa waddankeena waa dad iska baaba'ay oo shahwadooda kaga shaqaysiinayso. Number one, fa xuquuqda sheegaysid hadhe, of course ilaa hadduu qof Ilaahay qalbigiisa raxmad iyo fikir iyo caqli iyo xikmad sii waad helaysaa. Taa horta waa inaad fahantid, number one. Number two, diintu waxay tirahday Diintu waxay tirahday dumarku markay in yar dhaxal in yar qaataan, waayo laano dumarku inta badan walaalkeed baa ka mas-uula, abtigeed baa ka mas-uula, adeerkeed baa, qof kasta waa ka mas-uul yahay, laakiin iyadu way shaqayn kartaa. Shaqadeeduna waa shaqo aanay nimanka dhex galeen. Yani wax way bari kartaa, way fadhiisan kartaa, waxay samayn kartaa, way maxaa la yidhaahaa, waa protect. Diintu waa protect, ma garatay? Wax way qaban kartaana.
Habar, xagee ku dhalatay adiga?
Carabta, Carabta.
Carabtaa ku Soomaaliya ma tagto weligaa, habar?
Weliga ma arkin.
Okay, habrarey, Soomaaliya
ذكر مثل حظ الأنثيين. شكرا. ما يسبد جوابتك سينا، جوابك سينا، جواب.
Maya, hal meel baan Hal meel baan rabaa inaan kaaga, tan baan kaaga jawaabaya hadda.
dabeetana waxaa tiraahdaa tii labaadna.
Fiir habar, waxaad tiri gabadha marka dhaxalka waxa loogu yareeyey waxaa mas-uul ka ah maaragtay ninkii guursanayey ama walaalkeed ama waxeed. Soomaaliya anigu ku dhasho, kusoo barbaaray. Soomaaliya markii lasoo qaxay yaa iyo markii la deganaaba, islaam waxaan arkaysaa ilmo laga dhalay looga tegay, mid kale la guursaday tiiho iyadoo yacnihii xataa islaamku markuu leeyahay mathna wa thulaatha wa rubaac wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, xitaa wax ku dhaqma ma laha, ma fahamtay? Waxaa dhacaysa Suge.
Sasa ku sheegay, Sasa ku sheegay anigu.
Suge, wax ku dhaqma ma laha.
Sasa ku sheegay.
Aniga waxaa hadda qolkan waxaa ku jira dad badan, hadday runta ka hadlayaan, hal shaqsi oo inta aabihiis iyo hooyadiis ay isla joogaan, aabbuhu soo shaqaynayey oo biilayay, wuu ku yaraanaya haddii maanta intay runta ka hadlayaan. Ha islaan walba ayada ayaa inta ilmaha lagu furo yaanyaba la fadhiisato suuqa, ma fahantay? Mid kale ayadoo tii kaloo guntiine loo gadin inuu ku kor cadaato, lagu kor guursado, ay dhaqanku saasuu ahaa Soomaaliya, ma fahantay?
Eeg, anigu waxaan kaa dareemayaa adiga dood laakiin aana hadaf lahayn. Waxa weeyaan brain jogging, ya falsafad waayeen, brain jogging. Taas waa number one. Talabaadan kaa dareemaya waxa weeyaan inaad dadka akhlaaqdooda iyo khata'ooda iyo wixii ku xun u fiirsatid, aad tirahdid diintii waa tan, kuma dhaqmayaan. Okay, diintu way xun tahay.
No, no, saa maaha.
Adiga shaqadaada maaha.
Diinta laftigeedaa xun baan ku yidhi.
Adiga shaqadaada maaha.
No, diinta laftigeedaa xun, diinta fartay waxaa maaha.
Qalad. Adiga dadka eeg, kala saar, kala saar.
Dadka xagga No. No.
Dadka kala saar, diinta kala saar.
Dadka xaggay naga dhig. Dadka xaggay naga dhig, dadka xaggay naga dhig.
Dadka kala saar. Adiga ada ka hadlaya, ada ka hadlaya.
Maya.
Ada ka hadlaya.
Diinta laftigeeda maaragtay, diinta laftigeeda ayaa fartay waxaas. Ani waan ku wareeriyey.
Hadday fartay xikmad bay u fartay, xikmad bay u fartay.
Khayr baa ku
Mushkilad xikmad, laakiin adigu xikmadda ma garanaysid, leena dhagahaaga iyo indhahaaga iyo qalbigaaga Gan buu yahay.
biilayo.
Maya, adiga وطمس على قuluubikum.
Gabar walaalkeed biilayo.
Maya, adiga dhaqan indhahaaga iyo dhagahaaga way gan bay yihiin, maskaxdaaduna wuxuu doonayaa hadaf keliya, wax kale buu doonayaa.
Maya, hadda sababta kusoo qortay
Anigu ma ku caawin karo, qofna ma ku caawin karo, Ilaah kaliya ku caawin karo. Waa number one.
Maya, sababta aflagaadada ugu soo qoratay meesha oo leedahay gaalada waa
Aflagaadada ka bood, aflagaadada ka bood. Bayna adiga mawduuca waad ku dhex wareegaysaa. Ma isdareemaysaa adiga horta? Ma isdareemaysaa inaad warwareegaysid maanta dhan? Ma isdareemaysaa?
Adaa wareegaya mise anaa wareegaya?
Adiga wareega, ma isdareemaysaa? Laa jawaabaad maqlaysaa walaa wax hadalka dhegeysatid.
Inta mara cay ugu jira Aan kuu soo galay, fiiri, inta aflagaada afkaa ka soo baxday iskama warqabti, gadaal isu dhegeyso. Gadaal isu dhegeyso.
Anigu adiga ma ku cayin, adiga magacaaga maan sheegay, ma odhan Sahar waa saas, saas ma odhan saas.
Anaa la hadlaysaa, ayaa la hadlaysaa? Ma computerkaaga la hadlaysaa? Anaa la hadlaysaa?
Anu waxaan ka hadlay بشكل عام, dadkii daawanay la hadlay in general. Why you take it personally? Why you take it personally?
Dadku ku daawanaya kulama hadlaysa, anaa la hadlaysaa.
Did I mention your name?
Ma difaaci kartid diinta islaamka, xabiibti. Diinta islaamka dadka waaweyn
Mushkiladdu waxa weeyaan qofna ku caawin karo ilaa Ilaahay keliya. Aan hadalku ma maqlisidna. Aniga hadafkayga maaha inaan adiga wax ka aqnaciyo.
Kheer baan ku rajeynayaa.
Absolutely maaha hadafkayga inaan ku aqnaciyo.
Okay, gabar
Dadka markuu aqoonta ku yar tahay, marka dadku aqoonta iyo cilmiga iyo xikmadda ku yar yahay, ma la hadli kartid. Of course qofkan waa jaahil. Of course waxaa tahay jaahil, لأنه ma kula hadli karo. Xiwaar communication ma jiro. Waad goynaysaa hadalka, saad doonaysid baad u maqlaysaa, qofna ma ku caawin karo, ma garatay? Waxaad ka fikirsidna, waxaad ka fikirsa odhansa diintu waa saaya saaya saas. By the way, adigu waxaa tahay miskiinad baa tahay. Wallahi nashfiq calayki, ashfiq calayki, والله يهديك الصواب.
Waa xanaaqday.
والله أشفق عليكي، والله أشفق عليكي، والله أشفق عليكي.
Bedeshay, waana xanaaqday.
شفقة، والله أشفق، شفقة.
Maxaa kaa xanaaqday?
والله waa ka xumahay لأنه لا أقون ولا فهم ما حراق والله.
Maya, luuqadana waad
لو adiga شفقة مسكين baa tahay, لأنه مسكين، لأنه مسكين.
Waa caytamaysaa, maxaa u caytamaysaa?
لأنك مسكين، لأنك مسكين، مسكين، لأنه indhahaagii iyo qalbigaagii waa gam. Maxaad ku qoslaysaa? Hysteri, hysteri, because hysteri bay noqotay, لأنه dareenkeeda ma ratibi karto, dareenkaaga ma ratibi kartid, waad u qoslaysaa. Hysteri, hysteri.
Caytamay, xabiibti.
Caytamid maaha hysteri, caytamid maaha hysteri, hysteri maaha cay.
Waxaad ugu waxaad ugu tahay miskiin baa tahay.
Hysteri لأنه dareenkaaga Jaahilna maha cay, jaahilna maha cay, jaahilna maha cay, maha cay, jaahil maha cay.
Dhegeyso.
Jaahil maha cay. Difaac ma geli, ma hadli kartid.
Fiiri, Ana hadda hal waxaan kugu soo gabagabeynayaa: wadada keliya oo Ilaah loogu tago waa Jesus. Jesus say, "I am the way And I am the true and I am the light. No man come to the Father except through me. Come to Jesus. Anaa kugu yeeraya.
Wallahi anigu islaam weyn baa tahay, iska tuko, ma garatay, iska soco.
Maya, aniga Jesus anaa kugu yeeraya maantay.
It's good, it's good. Okay, it's good.
Haya.
Okay, maxaad yeertaa?
Khayr baan ku rajeynaya.
Allah yahdiiki, Allah yahdiiki, Allah yahdiiki.
Come to Jesus. Come to Jesus.
Come to Jesus, come to Jesus. Ma aragtaan, Soomaalida ma la hadli karto, ma garataan? Soomaalida ma la hadli kartid laana waa confuse, laana waa jaahil, laana caqli ma haystaan oo xikmad ma haystaan oo hadal sa loo hadlo ma garanayaan. Hadaladoodu giddi way ku dhex wareegaysaa, wax maalayacni la fahamsanayn. Fa markaan leeyahay Soomaalidu u naxariista, laana waa iska, ma garatay, dhagahooda iyo indhahooda waa dabool baa saaran, wax ma fahmayaan. Fa subxaan Allah, they are like that. Imka u yeedh nin gaala oo Jarmal ah ama Swedisha u yeedh ama u yeedh Ingiriisi ama Faransiis u yeedh, wuu kuu sheegayaa wuxuu doonayo, number one. Number two, wuu ku dhegaysanayaa wuxuu doonaya inuu aqnaco. Laakiin ayagu laa way aqnacayaan, laana Soomaalida heedhe.